Webiga Jubba koonfurtiisii dad reer goleed la yidhahdaa dega. Waxay samaysteen gaashambuur oo ayaga keliya aan ahayn oo ay Soomaali badan hataa ay ku jiraan, in laga ilaaliyo oo loo diido reer Yurub inay webigan Jubba qabsadaan. Laga soo bilaabo 1890-kii ayay dagaalamayeen ilaa 1926-kii. Waxay diideen webiga Jubba hoostiisa in ay ajnabi inuu soo galo. Rebellionkan reer goleed waxaa horseeda u ahaa suldaan la yidhahdo Suldaan Nasiib Bunto. Nasiib Bunto haliyey buu ahaa, suldaan yaable ayuu ahaa oo geesi military ah ayuu ahaa, nin karaamo badan buu ahaa. Yani nasiib darro, 1907-dii Talyaaniga way qabteen, waxay ku xukumeen daldalaad oo aad u foolxun. Waa la shanqiyey. Shanqisku waxa waaye carabiga almadina waa lynching, geed baa laga soo lulay. Yani dhaqdhaqaaqii meesha kuma ekeen, wuu socday, 26-kii buu socday. Markii Talyaaniga oo weliba heshiis ahaan buu ku helay, Ingiriisku iskala heshiiyey, waxay waliyow waan liitaaya dhulkan iyo ogolow ama wax iga sii. Webiga Jubba Yontoy laga soo bilaabo ilaa Mfundu meel la yidhaahdo ayuu qabsaday. Heshiis ayuu la galay Ingiriiska oo markaa webiga Jubba shishadiisi kale Ingiriis baa haystay, waxaan la yidhaahdo Ultra Jubba, Beyond Jubba. Marka qaybtaas oo galbeedka Jubba ayaa haddana lasoo siiyey, heshiis baa loola galay 26-kii. Marka koonfurta Jubba saasuu ku qabsaday. Isla 1980, 1880-meeyadii waxaa dalka ka socda, meel kastoo aad eegtid waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda gumaystaha. Dhiska lafaha jirka bani aadanka, qof dhan baa lahay jirkiisii oo dhan u taxan yahay, laysu keenkeenay oo loo bixiyey Lucy, Lucy. Lucy baa la helay, waa gabar. Lucy markii magaca waxaa looga bixiyey baa la yidhahdaa, qolada markaa isu geengeynaysay lafahaani ayaa waxay dhegaysanayeen Walkman bay madaxa ugu jireen, waxay dhegaysanayeen hees oo Beatleska ay qaadeen oo la yidhahdo Lucy in the Sky with Diamond. Marka team bay isaga bixiyeen Lucy hala yidhahdaa. Lucy markii la cimriyeeyey waxaa laga joogaa baa la yidhi 3.2 milyan sano, 3.2 million years ago ay jirtaa gabadhan ayaa laga joogaa maana. Kenya laba meelood, meel la yidhaahdo Turkana Valley, Kenya, Lake Turkana. Lake Turkana 1983-dii waxaa laga helay qalfoof kale oo madax wiil ay u bixiyeen the Turkana Boy, oo asna da'diisii markay xisaabeen waxay noqotay 1.6 million years ago. Buuraley la yidhahdo Tugen Hills la yidhahdo oo Kenya ah ayaa 2000 waxaa laga helay mid kaba sii weyn, kasii da'weyn, oo loo bixiyey Orrorin tugenensis ama the Millennial Man, ama haddii la doono the original man. Ninkani waxaa lagu qiyaasay markii la cimriyeeyey 6.1 million years ago. Baaritaanada noocani ilaa waxay socdaan Tanzania ilaa South Africa gaarayaan. Marka waxaan idinka tusayay un Geeska Afrika yaa wacdarrada iyo nataa'ijka la gaaray.